والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلقى أثاما، يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه.
Maanta magaalada Hargeysa waxaa ka furmay barnaamijka Qur-aan akhriska, kaasoo ay ka qayb galayaan 1000 qof oo isuga yimid deegaanada kala duwan ee Soomaalida, kuwaasi oo isugu jira arday iyo macallimiin. Waxaa xusuus mudan in 1000-kaa qof ay yihiin 500 oo haweena iyo 500 oo raga. Barnaamijkan noociisu ayaa ah markii labaad ee lagu qabto Somaliland, iyadoo sanadkii horena ahayd markii ugu horreysay ee la qabto. Haddaba barnaamijkan Qur-aan akhriska iyo qaabka uu soconayo iyo ardayda kala duwan ee ka qayb gelaya waxaa noogu warbixiyey Sheekh Jimcaale Ibraahim, oo isagoo ah guddoomiyaha guddida maamulaysa barnaamijkan Qur-aan akhriska.
Waxaa maanta oo Khamiisa, bishuna tahay 1446-ka Shacbaan 8, waafaqsan 2025 bisha February oo maanta 6-a, waxaa inoo furmay barnaamij Qur'aanka khatmada oo jalsa waaxid lagu khatminayo kalkiisii labaad. Ilaahay mahadii, si fiican bay u socdaan. Waxaa ka soo qayb gelay oo tartan ka mid ahaa Qur'aankan la akhrinayo 1000 qof oo macalimiin iyo mucalimaata, arday iyo macalimiina, 500 oo ardaya iyo 500 oo macalimiina, 250 habla iyo 250 inama ah, 250 macalimiina iyo 250 macalimaata. Marka 1000-kaa qof weeye guud ahaan marka laisku geeyo. Si fiicanna waa u socdaan. Magaalada Hargeysa waa beledul Qur'aan xaqiiqatan. Maantana insha Allah ducaa iyo barako weyn baa dhici doonta insha Allah biidni Illah casiis. Marka dadkaan fursadda u helin waa inay ducada khatmada ay ka faa'iidaystaan oo ducada iyo barakada Qur'aanka insha Allah.
Xaggee ka kala yimaadeen, Jimcaale, dadka?
Waxay ka kala yimaadeen meelo kala duwan: Jigjiga, dowlad deegaankeena Jigjiga, waxay kala yimaadeen Boorama, waxay ka yimaadeen Ceerigaabo, Burco.
Muddo inta laguma soconaya?
Waa maanta un khatmadu. Ardayga waxay bilaabeen qubayl alfajr bay saaka bilaabeen, ay soo galeen, salaadii bay tukadeen, 6-dii iyo daqaa'iq buu bilaabmay barnaamijka. Waxaanu dhammaan doonaa insha Allah 4-tii barka.
Imse jis buu loogu talagalay inay khatimaan maanta?
30-ka jis bay khatimayaan, dhakadana way ka akhrinayaan, weliba kitaabka akhrimaya, dhakada ka akhrimaya, macallimiina waa ka dhegeysanaysaa insha Allah.
Culimada ka qayb galay ee Qur-aanka ka dhegeysanaya ardayda, ma culimo deegaanada kale ka timiba, ma kuwa Hargeysa jooga? Bal iyaga xaggee kala yimaadeen?
Culimada waxay badan yihiin magaalada Hargeysa, macallimiinta ka dhegeysanaysa magaalada Hargeysa badan, laakiin way jiraan macallimiin kale oo ardaydooda waday gobollada kale oo iyagu dhegeysanaya insha Allah biidni Illahi alcasiis. Barnaamijkuna dee waa barnaamijkaas qiimaha badan leed ee Qur-aanka.
Miyay ku jiraan macallimiin ajaanib oo dhulkaa kale nooga yimi, mise waa macallimiintii Soomaalida, macallimiinta Qur-aanka dhegeysanaya?
Macallimiintii Soomaalida weeye. Ardaydana imtixaan bay kusoo baxeen ay Qur-aan ku galeen. Kun iyo dhowr boqol oo arday baa isdiiwaan geliyey, 500 oo arday baa soo.
Walaal, soo dhawow. Halkan baad maanta joogtaa, waxaad ka qayb galaysaa barnaamijka khatinka Qur-aanka 30-ka jisa. Ugu horreyn dareenkaaga iga warran.
Aad iyo aad baan u dhowahay. Dareenkaygu walaahi aad iyo aad buu u fiican yahay, lama soo koobi karayo. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo tartankan iyo waqtimaadsan Qur-aanka la khatimayo ee aad iyo aadka u muhiimka ah. Aadna waan ugu faraxsanahay, waana u mahad celinaya. Marka ugu horeysa Ilaahay baan mahad celinaya.
Adigu gobolkeebaad ka timi?
Anu waxaan ka imid gobolka Gabiley baan ka imid, magaalada Wajaale ayaan ka imid.
Maanta maxay kaaga dhigan tahay inaad Wajaale ka timi, halkan aad Qur-aanka ku khatimayso? Dareen noocyo ku samaynaysaa?
Wallahi dareen aad iyo aad weyn bay samaynaysaa. Meel kitaabkii Ilaahay mar keliya lagu khatimayo oo mar qura la dhammaynayo, aad iyo aad ba wallahi dareenkaygu aad ayaan farxad u dareemaya. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Dad badan baa ku daawanaya, maxaad bulshada fariin u diri lahayd?
Wallahi waxaan fariin u diri lahaa inay kitaabka Ilaahay bartaan, kuna dhaqmaan, ayna fahmaan baan ayaan kula dardaarmaya.
Walaal, soo dhawow. Waxaad ka mid tahay maanta ardayda halkan Qur-aanka ka qayb gelaya tartanka xufaadda. Waran xaggaad ka timi adigu?
Waxaan ka imi Ceerigaabo. Waxaan u yimi inaan Qur-aanka hal maalin dhameeyo waa u yimi.
Ma markii koowaad tartanka ka qayb gashaabaa?
Haa, waa markii koowaad aan ka qayb qabo.
Yaa kula socday gobolka ay kala socday?
7 qof ayaa ila socday, 7 qof.
Toddobadiina halkan baad joogtaan maanta?
Haa.
Waxaad ka warantaa bal inaad maanta halkan ku sugan tahay oo 30-kii jis halkan ku xifdida Qur-aanka, maxay kaaga dhigan tahay?
Tani waxay lan tahay maasha Allah, haddii Qur-aankii dee hal maalin la dhammeeyo, alxamdulilah, maasha Allah waan leeyahay. Maasha Allah, Qur-aankii hal maalin la dhammeeyo lama weheliyo karo, maasha Allah.
Iminka haddii aan kula suura shaafici Qur-aan noo akhri, suuradeba soo qaban?
Furqaan. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون.
ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما.